Waxaan ka qayb galay kulan bulshada ama waxgaradka degmada Xeraale ay uga soo horjeesteen xildhibaano niman sufo la yidhaahdo oo dhibaato fara badan deegaankan ka geystay ay soo qorqorteen, lana yiri dowladda kula heshiisay, islamarkaasna aan waafaqsanayn waxqaybsiga beelaha Galmudug, aana waafaqsanayn heshiiskii ama dastuurkii Galmudug, islamarkaasna dhaawacayay dib u heshiisiin laga sameeyey degmadan Xeraale oo muddo dagaala kusoo noqnoqonayeen, taas oo ahayd in dadkii meesha aan dhibku kala gaaray dowladduna heshiisiisay, qolo walba xildhibaanada ay qeybta u leeyihiin si madax bannaan ay usoo xushaan, taas oo liis ay soo qorteen ay si beegsi ah iyo isdabamarin ay ku sameeyeen. Taas ayaa odayaashu ka hadleen iyo waxgaradka aan ka mid ahaa, annagoo dowladdana ugu baaqnay in ay nidaamka iyo dowladnimada iyo dastuurkana la ilaaliyo, wixii lagu heshiiyey la hirgeliyo, sidoo kalena la ixtiraamo heshiiskii halkan ka dhacay oo kuraasboob iyo danaysi siyaasadeed oo dan gaarihi wataan markiisii horeba ka dhashay, markii dambena laga heshiiyey inaan wax heshiis lagu sheegayo oo lagu marmarsiyoonahayo aan dibna lakugu celinin dhibaatadii oo kale.
Wasiir, dabcan kulanka waxaad ku diideen liiska xildhibaanada Ahlu Sunna ay soo qoreen. Sidaad sheegtay dastuurka kuma jirto, sistamka iyo nidaamkana kama mid ahan, balse waa arrin xal la baday beelihii kale oo beelaha qaarkood xildhibaanada Ahlu Sunna beeshiina ay ka soo xusheen, kuwa la mid ah ama ka badanba ay ka soo xusheen, ilaa ay hadda kamaysan hor imaan. Maxay tahay marka sababta keenaysa arrin xal la baday inaad idinku far muuqata soo noqotaan oo aad keligiin gooni isku soo taagtaan?
Waa su-aal aada u muhiim ah, qofkii aan xogogaal ahaynna laga yaabo inay wax macquula ula muuqan lahayd, laakiin saddex sababood oo ku dhex jirta darteed ayaan uga hornimid. Kow, Ahlusunna Waljamaaca dadka hadda gobolkan looga yaqaano waa dadkii gobollada dhexe ka dagaalamay oo shabaabka la dagaalamay. Waxaa bays u ahaa ama saldhig u ahaa ama ugu muhiimsanaa ama dhammaan saraakiisha hogaaminaysay 90% ay ahaayeen reer Xeraale, islamarkaasna waa dadka lagu dhibahayo oo lagu dilahayo oo lagu rafaadinayo maantay, oo laleeyahay waa lagu dhibayaayo oo ayagii kuraastoodii la qaadanayo. Taas bedelkeedana dadka magaca Ahlu Sunna wuxoodii la siinayo waa dad mucaaradnimo uga faa'iidaystay inay inta geed ku dhagaan ay uga haraan. Number laba, xalka dowladdu biday ayaa waddo khaldan ah. Dowladdii Shariif heshiis bay la gashay, magacaas ku gashay, wasiirro iyo xildhibaanaha lagu qaatay iyo saraakiil iyo taranno. Dad ka soo haray oo xal loo waayey bay noqdeen oo markii xilkii ka dhammaaday nimankan hadda meesha fadhiya. Dowladdii Xasan Sheekh laba jeer bay la gashay. Sidoo kale Galmudug markii la dhisahayena system Ahlusunna Waljamaaca heshiis baa lala galo, annaga ka mid ahayna way ka soo hareen oo mid walba markii mudaxileedkii dhammaaday ka soo hareen. Tan saddexaad, dadkii ugu dambeeyey oo meesha joogay dowladda ayadoo xal ka raadinaysa maal iyo dhaqaale iyo kuraas bay ku bixiso, waa la meeleeyey. Laba wadaad oo aan qabaa'il kala wadanin oo aan cid kale la soconin oo dowladdu in badan sida ay media ka sheegtay jidgooyo u dhigtay habdhiska iyo maamul dhisidda ayaa ka soo haray. Saddexdaas sababood oo ah inaan xal ka imaanaynin iyo in magacaas dadkii lahaa uusan ahayn iyo in isku dayga xalkaasi muddo fara badan lagu soo khasaaray isla waddadiina uu yahay, xogogaalna dadkan hadda degmada Xeraale ku nool ay u yihiin dadkii in badan dad ka soo digi jiray oo dadka Galmudug ka wacyigelin jirayna ay ahaayeen ayaan uga hadalnay. Midda afaraad oo xoojinaysaana waxay tahay xalka waxaa ugu liita dhib la daadiyo iyo dad la gumaado, intaba meeshaan bay ka sameeyeen, way uga xoogsiigteen oo dad shacab ay markii dambe haddana iskaga dhex baxeen markay isku qarribeen. Heshiis baa laga gaaray xal dowladeed oo malaayiin lacag ku dhow, malyan lacag ku dhow lagu bixiyey baa laga galay. Heshiis documentiga odayaal iyo siyaasiyiin intoo la kala seexday baa laga galay. Ayadii burburinayaayo colaad ka weyn iyo dhibaato Galmudug Oo in laga helay ka weyn buu nagu soo celinayaa oo xaqaybta qaladkeeda ka dhalanaya. Intaasoo isi saaran ayaan uga hornay.
Waa tahay. Marka adigu hadda ama dhinaciinaan hadlayn maanta, ma waxaad leedihiin Ahlu Sunna systemka wax lagu qaadanayo ku dhaliilaysaan oo aad leedihiin systemkan Ahlu Sunna wax lagu siiye ma systemkii saxda ah maahan miyaad leedihiin?
Waxaan leenahay qofka haddii heshiis lala galo wax la siiyo, macnaheedu ma aha inuu iska saxan yahay. Heshiiskaasi waa heshiis aan dastuurka waafaqsanayn, waa heshiis aan xal ka imaanaynin, waa baad la siiyey qof maamulkii isbaara u dhigtay. Waa baadaasna wax looga bedelanayahay aysan jirinin. Magaca uu ku qaadanayana dadkii matalayay ama ku dhibaataysnaa ma ahan dadka lagu siinayo. Marka dawladdu ama dawlado kale ha iskaga fujiso ama ayaga ha iskaga fujisee, annagu muhiimada horta ugu muhiimsan ayaga iyo bulshada Galmudugba inaan uga digno weeyaan. Waxaa kaliya ka imaanaya dib u dhac, mooshin aan dhammaanayn iyo isbaaro sii waarta inay ahaanayso intaan weye.
Wasiir Mursal, waxaan ku weydiinayaa, dabcan arrintaa xal baa la biday hadda, waddo kastoo la marayaana tijaabay u baahan tahay. Waxaad sheegtay heshiisyo horeo lala galay inay ka baxeen, bal idinku tijaabadan inaad wax ka ogaataan, bal inay kan mar dambe ka bixi doonaan iyo in kale, maxaad diidayaa?
Aad baa umahadsan tahay. Tijaabooyinkaas hadda wax ka ogaan mayne, waxaanu ahayn dadkii kulligood tijaabooyinkaas soo galay baan hormood ka ahayn, waana xigmadda iyo aqoonta aan u leenahay qorshaha uu ka imaanayo. Ugu dambeyntiina kulligood xal kasta iyo cad kastoo loo gooyo waxay kusoo dhammaadeen ciddii u turaysay ama koolkoolinaysay inay dhabarka ka qaniinaan. Cid waliba way soo dhigtay. Dowladda maantay xalka ka raadinaysa oo isindhatiraysana dhabarka ka qaniini doonaa, way dhigi doontaa. Marka keliya bulshada ayadoo ku baraarugsan inay un galaan, dhibkoodana la yareeyo. Ugu dambeyntiina haddii xitaa wax la siinayo, waxaas la siinayo wax qaabkii loogu heshiiyey waafaqsanna ay noqdaan, waxa aan hadhow ka darayninna ay noqdaan. Intaan wey muhiimadda iyadu aan.
Waa tahay. Galmudug 4 sano hadda kahor ay soo jirtay xaaladeeda, dabcan waad la socotaa, wasiir baad ka aheed. Deegaankan habsan weyn baa ku yimid oo uu kula hana qaadi lahaa dowlad goboleedyada kale ee Soomaaliya ka jira. Maxaa xal u aragtaa adigoo fiirinaya waxa natiijada ugu dambeysa laga gaari karo, waddo tanaasulan loo mari karo?
Waxaan xal u arkaa dadka gobolkan jooga iyo Soomaaliyaba, nasiib darro Ilaahay hanaga bixiyo, waxay soo mareen dagaallo sokeeye, waxay soo mareen dib u dhac fara badan. Mar walbana waxay ka dhalanayeen qof doonaya dadka kale waxooda inuu qaato iyo maanta inta lagu qanciyo ha looga gudbo, oo markii lagu qanciyo naftiisa uu sheego inay sharci ahayd xaqna uu ulahaa. Waxaan xalka u arkaa Galmudug waa heshiisay, ama ha lagu dulmanaado ama si gaar ah looga cabto ama dadka qaar ha ka eed sheegteen, dastuur bay qoratay. Qoday kasta waaska iyo dhaqankeeda ka qayb galay, siyaasiyiintii dowladda xilligaas jirtay baa ka qayb gashay, kuwa maanta joogaa sistamkii ku socda. Intii ugu dambeysay baa la xaliyey oo caasimadda Galmudug baa la hayaa. In aan dad shisheeye ah oo dana gaara la cadaadis ay isticmaalayaan magac horaan la hadda loo soo noolayn ee wixii lagu heshiiyey iyo habkii beelada wax lagu qaybsado wax lagu dhiso, isla markaasna caqabaadkii lugooyada la iskaga daayo. Ciddii isku dayda inay ayadoo awoodda ka faaidaysanayso cid gaara u cadgaysana la yidhaahdo waxba daniga kuma jiraan, annagana aan ugu kalifsanina beri inaan xuduud samaysano kale, heshiiskaas aan dhigno, hubkana aan iska dhigno, aan la sharciyeynin isbaarooyinka iyo jidgooyooyinka oo aan laaluushiyo baad lagu bixin baan xalka u arka.